Haweenkan oo ka caraysan kufsi iyo xadgudub lagula kacay gabar yar oo da'deeda lagu sheegay 14 jir, islamarkaasna maalin ka hor ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa banaanbax ka sameeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dibadbaxan oo uu soo qabanqaabiyey ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb ayay haweenku ku dalbadeen in cadaaladda la hor keeno ragga kufsiga u geystay gabadha yar oo qaarkood laamaha ammaanka degmada Caabudwaaq ay gacanta ku hayaan haatan.
Dhacdo ka dhacday magaalada Caabudwaaq oo ku dhacday gabar yar oo la yidhaahdo Faadumo Sheekh Ibraahim, aad waxaan uga xunnahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Anigoo ah Luul Xasan Salaad, taytalkayguna yahay xoghaynta ururka haweenka degmada Dhuusamareeb, waxaan aad uga xunnahay oon la qiiraysannahay oon la joogi weyno guryaheenna uga soo baxnay dhibaatada ku dhacaysa gabdhaha Soomaaliyeed, siiba gabdhaha reer Galmudug oo aan helin xuquuqdooda, oo aan helin cadaalad, oo wiilasha yaryarka ay ka dhigteen suuq ay u shaqo tagaan, kaamarooyinka ka duubtaan, ay rikaato ku haystaan. Dhibaatadaas dowlad goboleedyada kale nalama qabaan, ma nala qabaan. Waxaan leenahay waa in ay gabdhaha Soomaaliyeed ay cadaalad helaan, cadaalad helaan. Wiil walba gabar baa la dhalatay, hooyaa dhashay, naag buu qabaa. Maamul goboleedyada kalena way toogtaan gabdhaha wiilashu kufsadaan. Wiilasha kufsada gabdhaha waa la toogtaa wiilasha. Annagana weli cadaalad ma aysan helin gabdhaheennu. Waxaan leenahay oon baaq u diraynaa maamulka maamul, waxaan baaq u diraynaa dowladda Galmudug, waxaan u diraynaa in maamul goboleedyada kale gabdhahooda cadaalada helaan aan cadaalad.
Oo ah Shooca Maxamed Cali, ka mid a xubnaha ururka haweenka. Maanta waxaana meeshaan isugu nimid ama bahda tuuran u dhooban yihiin ama gabdhihii Galmudug isugu yimaadeen, qaybahooda dhan, bulshada oo qayb walba ka mid ah oo meeshaan galabta waxaa jooga, ma iskoolay dhigtaan, ma dukaanay gataan, ma ilmay haysteen. Qof walba waa ay xanuunsatay waana ay fiirso weysay dhibaatada ka dhacday degmooyinkanaga, degmadii ugu weyneed ama ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ugu horreeyey, inay dhibaatadii u weyneed ka dhacday, inaan la raadinaynin, inaan xukuumaddu raadinaynin, inaan nabadgelyo raadinaynin boolisku, inaa waxaa jirta la fiirsanayo oo nin walba oo aaladaha ka fiirsanaa dhibaatada haysata gabadha yartaa ee Caabudwaaq. Waxaan ka xanuunsanay oon la hoyo weynay oon saaka u soo baxnay ilaa galabta guryahanagii saaka alesayaan ka soo tagnay. Waxaa noo fududaatay inaan ugu horrayn aan la qaybsanno gabadhanada yartaa ama meel walbay joogaan gabdhaha Soomaaliya in dhibaatada iyo rafaadka lagu haayo in meel walba looga xun yahay, inaan tusinno, inaan dadka muxuu ahaa la qaybsanno dhibaatada ku dhacday. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay.
Gabadha la yidhaahdo Faadumo Sheekh Ibraahin oo tacadiga lagula sameeyey degmada Cabudwaaq, waan ka xunnahay aad iyo aad. Waxaan ka qiiraysannaha oo dhammaanteen gabdhaha ay isugu soo baxeen, isugu soo wada bannaanbaxeen. Horta waxaan isugu soo bannaanbaxnay waa taas oo ah gabadha aan ka xunnahay cadaalad darrada ka jirta Galmudug. Awalan horta Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo gaar ahaan deegaanka si toosa uga soo jeeda, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal, bahda ugu sarreysa madaxda Galmudug, waxaan leenahay Galmudug weli kama dhicin toogasho loo soo taagay tiirka gabar reer Galmudug lagu faraxumeeyey. Hadda waxaan codsanaynaa in lagu sameeyo bahalkii wiilasha gabdhaha faraxumaynaya toog oo tiirka lasoo taago ninkii xumeeya gabar oo gabar faraxumeeya oo tacaddi u geysta. Kismaayo way ka dhacday, kii waa ka dhacday, sheeg bahalkii Baydhabo. Deegaankeenna laga arkaa deegaan aan tiirka soo taagin oo hoos u xalliya wixii tacadiya oo gabdhaha loo geysto. Gabdhuhuna aad ayay ugu cadiban yihiin.
Daa annagii idin soo korina naaskaa shalay nuugta aa maanta inta qaawisid duubaysid. Waxaa adkaysan karna waa adkaysanay. Dumar kacay waa dalkoo kacay. Hadday af ahaa lahayd, hadday adin ahaa lahayd, maanta kadib waxaan diyaar u nahay inaan iska kiin difaacno. Waxaa diyaar u nahay inaan idinla dagaalanno. Caaisho mustaqbalkeeda iyo Faadumo mustaqbalkeeda iyo aayatiinkeeda ku tumateen. Annaga waxaa leenahay ninkii gabar kufsadow koorba lagu xiri kalulato weligaha dadku kugu yidhaahdaan waa kii kufsiga dhigay, waa kii kufsiga dhigay. Dowladdeena Galmudugna waxaa leenahay anoo kala reebayn oo kala qaadqaadaynin, Fadlan biliis, haddaan nahay dumar hana loo damqado. Madaxda dalka, madaxda Galmudug, waxaa leenahay haddaan nahay dumar hana loo damqado. Dhuusamareeb dhexdeeday ka dhacdaa oo fiidiyooyo maalin walba la wareejiyaa. Gurceelay ka dhacdaa, magaalo walbay ka dhacdaa.
Dahabo Aadan Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo gabagabadii la hadashay warbaahinta ayaa madaxda Galmudug tan federaalka ugu baaqday inay wax ka qabtaan falalka nuucaan ah oo ay sheegtay in gabdhaha reer Galmudug iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan falalka nuucan oo kale ah.
Gudoomiyaha ururka haweenka ah, magaciiguna yahay Dahabo Aadan Maxamuud. Waxaan halkaan isugu nimid dhibaatada ka dhacday ugu dambeysay Caabud Waaq, degmada Caabud Waaq, gabadha yarta aheed oo maxay ahayd sida xun loo faraxumeeyey. Wax aan kolleyba aan weli aan maskaxdanada ka guuxaya amaseba aanan arag, afar nin gabar yar oo 12 sano jir ah inay isugu tagaan, ay kufsadaan, haddana ay kasoo duubaan fiidiyow ayaan qaado weynay oo noo cuntami weyse. Mar walbana tacadigu wuu dhacaa oo maxay ahaydtay gabdhaha waa la faraxumeeyaa, xataa waa la dilaa, waa la deldelaa. Welina ma aragno qof sharciga Islaamka hortiisa inta la keenay, maxkamad la keenay, cadaaladda la waafajiyey, qofkii toog yeesho oo naf gooyana loo dilo, qofkii maxay ahaydtay mag ama kale lagu yeesho ama maxay ahaydtay wax kale, cadaaladda ma aragno. Marka garsoorka iyo maxay ahaydtay dowladda madaxdeeda sare iyo hoose, dhammaan saraakiisha amniga, waxaan ka codsanaynaa in ay cadaaladda hor keenaan oo ay maxay ahaydtay waajibaadka ay leeyihiin ay maraan raggaasu. Gabdhaha Galmudug waxay fariin dhambaale ay gaarsiinayaan madaxda ugu sarreysa Galmudug ilaa heer federaal inay gabdhuhu cadaalad helaan. Weli ma aragno gabar la dilay oo la kufsaday ee cadaalad heshay, ee maxay tahay dhibaataystihii dhibkaas geystay inta tiirka la hor keeno la dilo ama maxay ahaydtay sharciga iyo waxa uu mudan yahay la waafajiyo, ma aanaan arkin weli.
Talaado waa soo kormeeraynaa, hal xabo taal haddaa u imaaday, saddexdiina waxaa lagaatiin meesha aad degantihiina baadil waa.
Maamulada degmooyinka Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo Xamar Jajab oo kaashanaya ciidamada amniga ayaa caawa howlgallo xooggan oo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir.
Ismaqlaysaan hadda? Ninkaan waa gudoomiye waaxid maamulka degmada idinla taagan. Qashinkan maanta waa Jimco, beri iyo saa dambe iyo saafuuna haystaan 3 maalmood. Saddex haa, waa Sabti iyo Axad iyo Isniin haystaan. Maalinkii Talaadada waxaanu yaalay inkuma imaan karno.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo laga sameynayo xaafadaha afarta degmo ee Weliyow Cadde, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga. Intii uu howlgalka socday ayaa ciidamadu waxa ay guriguri u baarayeen xaafadihii howlgallada laga sameeyey ee ka tirsanaa degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Sidoo kale ciidanka ayaa baaritaano kala duwan waxa ay ku sameynayeen gaadiidka isticmaalaya waddooyinka magaalada Muqdisho si loo hubiyo amniga caasimadda. Guddoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali Ayaanleh oo markii howlgalka uu soo idlaaday kadib la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in howlgalladan ay horudhac u yihiin kuwo lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha degmooyinka qaybta Weliyow Cadde ee gobolkani Banaadir. Waxa uu digniin u diray ganacsatada ku ganacsata hareeraha waddooyinka, kuwaasi oo uu sheegay in ay qayb ka noqonayso miisaska yaalla hareeraha waddooyinka amni darrada ka jirta magaalada. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku baaqay in shacabka degmada Waaberi qayb ay ka noqdaan xaqiijinta amniga, maamulkana ay kala shaqeeyaan.
Intaan howlgalka ku jirnay waxaan la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan, guryaha aan galnay iyo ganacsiyada aan booqanay. Intaba waxay inoo sheegayeen in habeenadii ugu dambeeyey ee amni iyo nabad ay ku caweynayeen, waana Ilaahay mahadii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaas la mid a shaqooyinka quruxda badan ee laga qabtay waaxyaha ka kooban degmada. Guddoomiye waaxyadan aan aad ugu mahad celinayo, sida naleynta ama yani nalalka ku xiran degmada, nadaafadda oo qayb weyn ay ka qaateen. Qaybihii soo haray aan aragnana aan kala hadalnay qof walba gurigiisa inuu hortiisa nadiifiyo, leerka ku xiro, si loogu fogaado amni darada. Waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada ku dhaqan degmada Waaberi, gaar ahaan waddadaani muhiimka ah ee run ahaantii Maka Almukarama. Waddadaani isbuucii lasoo dhaafo waxaa jiray qarax ka dhacay oo waddada la geliyey miino soo boodo ah oo gaari lala beegsaday, dad baa ku waxyeeloobay, dhimashadii dhaawac baa ka dhacay.
Anagoo markaa taasi ka tusaal qaadanayna, horena wacyigelin badan aan ugu sameynay, waxaan isla qaadanay maamulka degmada iyo saraakiisha amniga dhammaan in la raraafo ama la kiciyo ama la xaaqo dhammaan marshid biyoodka dukaamada ku yaala ama miisaska yaala ee ka soo baxsan intii sharciga ahayd ee marshid biyoodka yaala. Qaraxii ugu dambeeyey waxaa la geliyey waa miis hoostiisa. Qarax meel cidlaa lama dhigi karo, waa muuqanaya, laakiin ganacsi walba hortiisa inaan qashinna lagu arki karin, miis hortiisa yaalana aan la arki karin. Xaafadaha aan tagnay iyo guryihii aan booqanay iyo howlgallada aan sameynay, run ahaantii way jireen meelo aan ku soo aragnay oo lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya ama daroogooyinka. Dadkuna way isugu jiraan dad isticmaalay iyo dad aan isticmaalin. Run ahaantii digniin baan ka bixinay, wixii aan soo qabanayna waan yani waan kala hadalnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan dib dambe usoo noqonin. Maamulka degmadana waa uu inoo sheegay, horena dhowr jeeraa loogala ballamay, wallow aana caawa ugu tegin wax muqaadaraad ah ama wax magaranaysa calaq meel lagu cabaayo, laakiin goobihii lagu cabi jiray oo naloo sheegay digniin kalean ka bixinay. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya guriga hortiisa lagu cabaayo ciddii iska leh iyo cidda ka mas-uulka, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kuwaasi oo ay sameynayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan.